Safaarada Talyaani maxaa ku geeyay? Oo okay, xaggaa ka casuumnaay. Sababta lee casuumana waxaa waaye shaqadaada maaha.
War wallaahi bilaahi talla, 2016 wasiirka maaliyadda ayaa laga diiday inuu galo Xalane.
Halkan waa Xalane. Soomaalidu ma xukunto, mana degana, ajnabi ayaa degan. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa dal dal ku dhex yaalla. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa dal dal ku dhex yaalla. Waxaad ujeedaan waa Xalane.
Wax walba waxay u baahan tahay investigation. Haddadan aan kula hadlaan, Xalane waxaa ka socda ilmaha Soomaaliyeeda lagu xoogaa, okay?
La xooga.
Ilmo Soomaaliyeed aanan 15 sano gaarin, dad Soomaaliyeed ayaa jiro ka beec mashruuc.
Isbuucan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa aad loo hadalhayaa dhalinyaro fara badan oo lagu soo dhejiyey, markaasina jirkooda ay ka muuqanayso shaabadda gaaladu ama kirishtaanku ay isticmaalaan. Waxaa sida oo kale la waayey dhammaan carruurtii darbijiifka ahayd ee da'dooda u dhexaysay 9-ka sano ilaa iyo 15-ka sano. Sidoo kalena waxaa la helay xogta gabdho iyo wiilal aan ka tirsanayn dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo si toos ah xerada Xalane aan laga celin, xilli wasiiro uu ka mid yahay wasiirka maaliyadda Soomaaliya aan loo oggolayn in uu soo galo xerada. Barnaamijkeenna ayaan idinkula wadaagi doonaa xogta yaabka leh iyo arrinta mucjisada leh ee ka taagan xayndaabka Xalane, halkan oo aysan dowladda Soomaaliya xukumin, ahna dal xuduudo leh oo fiise lagu soo gelaya, kaas oo ku yaala gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Barnaamijkeenna ayaan idinkula wadaagi doonaa xaaladda murugada iyo amakaagga leh ee Xalane ka taagan iyo sida loo dhalan rogayo jiilkii Soomaaliyeed ee dalkan iyo dadkanba u soo kacayay. Dhammaantiin warbixintan sii fogeeya, muuqaalkan dhammaantiin laygareeya, YouTube-kanana subscribe saarta, gambaleelkana furta. Kuma hasanideen. Saacado ka hor shalay ayay ahayd markii la baahiyey xogta dhalinyaro Soomaaliyeed oo tiradoodu ay gaarayso shan xubnood, kuwaas oo sirdoonka Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen kadib markii qeybaha sare ee jirkooda lagu soo dhejiyey shaabadaha gaalada ama kirishtaanku ay isticmaalaan. Dhallinyaradan oo baaritaano lagu sameeyey ayaa waxa ay sheegeen in iyaga iyo sidoo kale xubno kaleba ay ka tirsan yihiin, sidoo kalena ay tagaan gudaha xayndaabka Xalane oo ah halka laga dhagra Soomaalida. Sidoo kalena halkan waxaa ku sugan hay-ado shisheeye oo sirdoon ah, kuwaas oo aan la shaqayn dowladda Soomaaliyana aysan waxba ka ogeyn hay-adahan iyo shaqooyinka ay ka qabanayaan gudaha xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhallinyaradan oo isugu jirto rag iyo dumar ayaa waxaa la sheegay in la baro anshaxumooyin kala duwan, sida dhaqamada dadka isku jinsiga ah ay isugu galmoodaan. Sida oo kale dhallinyaradan ayaa waxaa jirkooda lagu xardhaa shaabadaha kirishtaanka. Sida ay sheegeenna, waxay arrintani xoogaysatay tan iyo markii uu xukunka wareejiyey madaxweyne Farmaajo, iyada oo lala socon jiray dhaqdhaqaaqa xarunta Xalane oo ah xayndaab ama bogcad ku taalla magaalada Muqdisho oo aan la ogeyn waxa ka dhex soconayo. Xilligii uu xukunka la wareegay madaxweynaha Soomaaliya ee xilligan Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda Soomaaliya wax war ah kama hayn. Xataa waxaa la joojiyey canshuurtii dowladdii madaxweyne Farmaajo ay ku soo rogtay hay-adaha shisheeye ee ka howlgala xarunta xayndaabka Xalane. Xilliganna lama oga waxa ka soconaya gudaha xaruntan, iyada oo markaasina ay soo badanayaan in aad loo waayay dhallinyaradii darbijiifka. Sida oo kalena markaasi isbuucan gudihiisa la helay xogta kaa yaabin doonto in tiradii ugu badnayd ee dhallinyaradii darbijiifka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, da'dooduna u dhaxaysay 8 ilaa iyo 19 sano, lala yahay, iyada oo dhallinyaradaasi muddooyinkii Uu Madaxweyne Farmaajo xukunka joogay ay joogeen magaalada Muqdisho, sidoo kalena markaasi halkaasi dadku ay siin jireen wixii ay quudan lahaayeen. Balse waxaa la helay xog sir ah oo sheegaysa in dhallinyaradaasi ay ka macaasheen ganacsato Soomaaliyeed oo u shaqaynayo hay-adaha shisheeye ee ku sugan gudaha xayndaabkan, iyada oo xubnaha muhiimka ah ee jirkooda dhallinyaradan laga macaashayo, diyaaradna loo qaadayo lana geynayo waddamada shisheeye. Macluumaadka iyo xogaha dahsoon ee la helay ayaa waxaa la xaqiijinayaa in dhallinyaradan ay ka macaasheen ganacsato dhiigmiirato ah oo Soomaaliyeed, kuwaas oo xiriir dhowla leh hay-adahan shisheeye ee ku sugan gudaha xayndaabka Xalane ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyada oo xogihii ugu dambeeyey ee la helayana ay xaqiijinayaan in dhallinyaradii derbijiifka ahaa ay noqdeen kuwa loogu raadinta badan yahay, iyada oo maamulka gobolka Banaadir uu ciidsiin jiray, balse aad loo waayay labadii sano ee lasoo dhaafay. Waxaana xilligan halis ku jiro dhallinyaradii iyo sidoo kale carruurtii da'da yarayd ee hooyooyinka Muqdisho, iyada oo loogu baaqay in carruurtooda ay ilaashadaan, maadaama diyaaradaha guuxaya dhakhaatiir ku takhasusay saarista xubnaha muhiimka ah ee jirka xilligan ay ku sugan yihiin gudaha xayndaabkaasi, oo tan iyo markii uu xukunka wareejiyey Madaxweyne Farmaajo aan wax dhaqdhaqaaq ah lagala socon xayndaabkan. Waxaa kaa yaabin doona, yaabka iyo amakaagga kugu ridi doona, waa markii dhalinyaro Soomaaliyeed oo aan u shaqaynayn dowladda, kuwaas oo isugu jiro rag iyo dumar, da'dooduna ay aad u yar tahay, la weydiiyey sababta looga yeeray safaarada ku yaalla gudaha Xalane. Markii la weydiiyeyna ay dhaheen: "Wax idinka galay ma lahan waxaana looga yeeray halkaasi, balse waxa aan ballan ku leenahay safaaradda waddankaas ama safaarad heblada waddankaas oo ku taalla gudaha xayndaabkaasi Xalane", iyada oo dhallinyaradaasina marka ay halkan ka soo baxaan jirkooda aad looga dareemayo dhibaatooyinka lagu samaynayo. Mid ka mida dhallinyaradaasi ayaa galay gacanta sirdoonka Soomaaliya, wuxuuna ahaa nin dhallinyaro ah oo lagu magacaabo Ashraf, kaas oo TikTok-ga caan ka ahaa. Waxa uuna hawshan ku biiray markii hay-adahan shisheeye ay firaaqo u heleen, dowladdii ilaalin jirtay lana socon jirtay dhaqdhaqaaqoodana ay meesha ka baxday, in ay dhalan rogaan carruurteennii Soomaaliyeed, iyada oo dhallinyaradii ugu badnaydna halkaasi ay ku sii qulqulayaan. Mid ka mida dhallinyaradan oo sirdoonka Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen ayaa waxa uu sheegay in nolol adduun, dhaqaale iyo lacagba uu helayo, balse ficillo uusan xilligaani sheegayn ay sameeyaan, taas oo shakiga ugu weyn xaladan sii kordhisay. Dhanka kale, ammaanka magaalada Muqdisho ayaa halis galay, iyada oo digniinaha xaruntan laga soo digayo ay noqdeen kuwo cabsi iyo walwal ku riday shacabka Soomaaliyeed. Haddaba Xalane waa dal ku yaalla gudaha Soomaaliya oo aan bilaa fiiso la geli karin. Marka aan leenahay fiiso, oo oggolaanshiyo ay ku siinayaan xubnaha halkaasi ku sugan ee hagardaamaynaya shacabka Soomaaliyeed, dhalin rogayana dhalinyarada Soomaaliyeed ee mustaqbalka leh, saaxiibayaal.